Iyadoo lagu jiro xilli abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay dad iyo dunyaba, ayaa shacabka deegaanka Mado ee degmo baarlamaaneedka Tarbaja waxay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan. Deegaankaasi ayaa ka mid ah deegaanada abaartu ay faraha kulul ku hayso. Dadweynaha ayaa sheegaya baahiyo kala duwan, walow ay ugu daran tahay biyo la'aan.
Meeshaan waxaa jira oonaa jira, oon wax la yidhaha jira. Warteena awal cabayna waa naga go'day. Dadkii waxaa waaye waa la kala fiigay. Ilmihii iyo aragtii meeshii joogtay waa kacay rabaan.
Iyo dadka magaalada jooga isku midaa la noqday. Dameerihii waa fadhiisteen, erga waa naga fadhiistay, geeli sida oo kale. Biyo la'aanaa ka jirto oo ilmaha biyihii hadday ka go'een iskuul uma kacayeen, dugsi uma kacayeen, waa iska fadhiisanaa. Magaaladan waxaa ka jira dadaan dab haatan shidanayn oo saas u liciifsan oo berga walaalay maxaas haysaa dukaan ugu tagaa.
Ayagoo baaq u diray xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Tarbaja Mudane Xuseen Cabdi Barre iyo guud ahaan inta caawin karto dadkaasi dowladda ismaamulka Wajeer iyo hay'adaha samafalka.
Waxaan dowladda u baaqayaa oo madaxdiin soo dooran aan u baaqaynaa inay nala soo caawiyo, biyo noola keena. Ilmihii iskuulka akhrisanay meesha waxay ugu fiigi rabaan, oonay ugu fiigi rabaan, hataa macallimiinta waa ka tegi rabtaa. Waxaan rabnaa dadkeen dooranay iyo dowladdaba inay meeshaan biyo noola keena. Intaasaan caawinaynaa.
Ninkii maaragtay madaxda mas'uulka as naga saaran yahay, waxaan ka codsan lahayn meesha waxaa taalla biilaan. Biilaantaasoo maaragtay ku bilaabatay magaalada Madho. Biilaantaasay taa horta waa dhammaatay. Macallimiinta barkad hataa loogu shubo biyo hadday qabaan siima lahateen wax dhib ah oo maaragtay biyaha maaragtay iska doon lahayn oo nagu shuban lahayn, iyadoo iskuulka ilmaha galaasa ay ku akhrisanayeen bannaanka. Waxaa kaloo haddana cillad kala sii imaaday, warta yar biyaha nagu jiran markay dhammaatay inay hataa macallimiinta meel aan ugu shuban maaragtay aan laana biyaha. Marka waxaan codsanaynaa dowladda deg deg, si deg deg ah inay dowladda biyo wax aan ku shubanana ay noo dhista, biyana ay noo keento.
Mangaan dowladdiin soo dooranina wax jira moogiyo waa naga dhacsanta banaanka weri male.
Si kastaba ha ahaatee, abaartu ayaa saameyn ku yeelatay gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.